Caliyun Cali bilayfihi martigiisii buu waday way ilaa beyti rasuuli lkariim sala allahu calayhi wasalam. Wamadaa Abu Darin, Abu Darna waa tegay waraa'ahu yaqfuuhu asagoo raacay, wa huwa laa yalwi, walxaal huwa asagu laa yalwi uusan milicsanayni calaa shay, dhinacna ma fiirinay, xataa dakhalaa cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, ilaa ay nabiga u galeen. Faqaala Abu Darin wuxuu yidhi: "Assalaamu calayka ya rasuula Allah." Faqaala rasuulu wuxuu yidhi: "Wacalayka salaamu ullahi waraxmatuhu wabarakaatuh." Fakaana wuxuu ahaaday Abu Darin awala man xaya rasuula, rasuulka qof ku salaama kii ugu horreeyey sala allahu calayhi wasalam bitaxiyati lislaam, salaamta islaamka, salaamta islaamka nin ku dhawaaqa ninka ugu horreeyey buu ahaa Abu Dar. Uma shaacad way faaftay oo wacamad bacda dalik, intaa wixii ka dambeeyey caam bay noqoto, waa la isku salaami jiray assalaamu calaykum. Aqbala rasuulu, rasuulkii wuu soo qaabilay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, calaa Abi Darin buu qaabilay, yadcuuhu ila alislaam, isagoo islaamka ugu yeeray, wa yaqra'u calayhi alqur'aana, qur-aankana ku dul aqrinaya. Famaa labisa ma nagaanin ay yani Abu Dar an aclana inuu daahiriye kelimat alxaq, markiiba wuxuu ku dhawaaqay kelimat alxaq. Wa dakhala wuu galay oo fi diini ljadiid, diinkii cusbaabuu galay, qabla an yabraxa makaanahu, meeshii uu taagnaa isagoon ka zuulin. Fa kaana wuxuu ahaaday raabica halaahatin, saddex kii afreeye buu ahaa, aslamuu soo islaamay, ow amase khaamisa arbacatin, afar kii shaneeyey buu ahaa. Dad yar baaba ka soo hormaray oo ninkii afraad buuba ahaa ama ninkii shanaad buu ahaa islaamka. Ay walnatrukil kalaama, hadalka aanu u dayno liabi Dar liyaqusa calaynaa binafsihi, inuu noo qisoodo baqiyata khabarihi, khabarkiisa inta ka hartay wey, qisadiisa inta dhiman inuu asagu noo sheega. Qaala wuxuu yidhi Abu Dar Lkafaari: aqamtu bacda dalika, intaa bacdigeed waanu nagaaday maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fii Maka, Maka ayaan joogoon ku nagaaday. Facallamanii lislaama buu nabigu i baray, wa aqra'anii shay-an min alqur'aani, qur-aanka wax ka mida nebigu waa i baray. Uma qaala lii, nebigu wuxuu ii yidhi: laa tukhbir biislaamika, islaamnimadaada ha u sheegin axadan axad oo fii Makata, Maka ku sugan, inaad islaamtay, nin qariib ahaa tahaye, yani magaalada ehelkuuma jooge, yani ha u sheegin Maka inaad islaamtay, ree Makaad ha u sheegin. Fa innii anugu akhaafu calayka, waan kaaga baqayaa, an yaqtuluuka, inay ku dilaan. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: waladii macbuud baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadihi ay ku sugan tahay, laa abraxu ka zuuli maayo Makata xataa aatiya almasjida, ilaa aan masaajidka tago oo wa asruqa aan dhawaaqo bidacwati alxaqi, dacwada xaqa ah, bayna dahraanay Quraysh, bartankooda intaan la istaagaan tawxiidka ku dhawaaqayaa buui. Fasakata rasuulu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa isaga aamusay. Marka mar hadduu sidaa soo jeedsaday oo ku dhaartay, shib buu nabigu isaga yidhi, ha yeelin muusa dhihin. Fa ji'tu lmasjida, masaajidkii baan imid buu yidhi, wa Qurayshun walxaal Qurayshun Qurayshna juluusun ay fadhid, halkay fadhiyaan odayaashii Qureysheed oo dhan, yataxadasuuna, meeshay ku sheekaysanayaan. Fatawasattuhum, waan dhex istaagay, bartankoodaan istaagay. Wa naadaytu, waan dhawaaqay biaclaa sawtii: yaa macshara Quraysh, Quraysh damaacadoodiiow, innii ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu llah. Tawxiidkii baan ku dhawaaqay. Famaa kaadad, ma aysa sigin, kelimaatii, kelimooyinkaygii, tulaamisu, inay taabanayso aadaana alqowmi, qoomka dhegahoodii, xataa duciruu, ilaa ay argagaxeen oo la argagax geliyey jamiican dhammaantood. Way isku naxeen markii tawxiidkii lagala dhex istaagay. Wahabbuu, way boodeenoo min majaalisihim, fadhigii bay ka soo wada kaceen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: calaykum, qabta, bi haada saabi'i, midka saabi ahoo iishay oo diintiisii ka tegey qabta ay yidhahdeen, qabta. Wa qaamuu ilaya, way ii soo kaceenoo wajacaluu, waxay guda galeen, yadribuunanii, inay igaraacayaan, liamuuta, inaan dhinto, nafta inay iga qaadaan bayba rabaanba. Aye fa adrakani Alcabaas bin Cabdimudalib baa i haleelay, camu nabiyi, nabiga adeerkii ahaa, sala allahu calayhi wasalama. Wa akaba calaya, wuu igu hagoogtay buu yidhi, liyaxmiyanii minhu, inuu iga ilaaliyo. Ninkan baa intuu soo orday buu igu hagoogtay bui, war ka taga. Ay nin oday oo hadalkiisa la maqlaayana wuu ahaa. Uma aqbala calayhim, wuu qaabilay, xaggoodii buu u jeestay markay ka istaageen. Marku alla markuu isku hagoogay asagu ayaa laga istaagay, markaasuu qaabilay. Wa qaala, wuxuu yidhi: weylakum, war hooggiinne eh, ataqtuluuna, ma dilaysaan bui, rajulan, nin oo min Khifaarin. Cabaas marka intuuna islaamin bay ahayd weli markaas oo islaamkuba hor leeyahay be. Ataqtuluuna, ma dilaysaan, rajulan oo min Khifaarin, wa mamaru qawaafilikum, walxaal mamaru qawaafilikum, safarkiina meesha uu maraya makaano maridiisana calayhim. Haddaad Abudar dishaan, safarkiinu Shaam u socdo meesha ay maraan, yacni waa reer Khifaar unbay sii maraane, maxaad fali doontaan? Jidgooyaa idinku dhici doona, xaggeed u safri doontaan? Ya fa aqlacuu canii, markaasay iga kala tageen waay. Markuu sidaa ku cabsiiyey ayay markaa iga kala tageen.
Walamaa afaqtu, markaan soo miyirsaday, ji'tu ilaa rasuulillaahi sala allahu alayh waslm, nabigaan u imid. Falamaa ra'aa, markuu arkay, maa bi, waxa igu dhacay, qaala wuxuu yidhi nabigu: alam anhaka, soo kaamaana reebin, can iclaani islaamika, meeshan yani maka dhexdeeda, yani islaamnimadaada ha ku sheegin oo ha ku daahirin, soo kuma dhihin? Inay ku dilaan baan kaaga baqay, sidaa ay ku yeelaan. Faqultu, waxaan idhi buuri: yaa rasuul Allah, kaanad waxay ahayd daahirintaas aan tawxiidka iyo islaamnimada daahiriyey xaajatan, baahi bay ahayd, fii nafsii, naftayda ku sugnay, baahi igu sugan oo aan marnaba dayn karin bay ahayd. Faqallaytuhaa, waan gutay buri, baahidaydii waan gutay. Marka waxayba ahayd buu yidhi waxaan u baahnaa oo naftaydu u baahnayd bay ahayd inaan sheego. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: ilxaq biqawmika, orod reerkii yani tolkaa aad, waddankaagi aad oo qoomkaaga hale, wakhabirhum, u sheego, bimaa ra'ayta, wixii aad aragtay, iyo wamaa samicta, wixii aad maqashay. Wadcuhum, u yeer, aayahay, ilallaahi, ilaahay ugu yeer. Lacala allaha, ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yanfacahum, inuu anfacayo, bika, adiga kugu anfacayo, wayujirika fiihim, adigana uu ajri ku siinaya. Fa idaa balaqaka, markay ku soo gaarta, annii anigu dahartu, inaan daahiray, fatacaala ilaya, markaa unii imow. Markaad maqasho islaamkii yani wuu daahiray, wuu xoogeysay, markaa unii imow. Qaala Abu Darin wuxuu yidhi: fandalaqtu, waan tegey, xataa ataytu, ilaa aan taga, manaasila qowmi, qoomkayga, tolkay meesha ay deganaayeen. Falaqiyanii, waxaa ila kulmay, akhii, walaalkay, Aniisun, Anisa. Faqaala wuxuu yidhi: maa sanacta, maxaa soo samaysay, bal waran? Qultu, waxaan idhi buu yidhi: sanactu, waxaan sameeyey, annii anigu aslamtu, inaan islaamay oo wasadaqtu, nabigaa aan rumeeyey. Famaa labisa, muusan nagaanin, an sharaxa allaahu sadrahu, laabtiisa inuu ilaahay sharxayo, lilislaami, oo wa qaala wuxuu yidhi: maa lii raqbatun can diinika, diintaada anigu wax nacitaana iiguma sugnaanay, anigu ma nacayo. Fa innii anigu qad aslamtu, anigana waan islaamay, wasadaqtu, waan rumeeyey aydan. Uma ataynaa, waan tagnayoo yacni ummanaa, hooyadaanaan u tagnay, fadacawnaahaa ila alislaami baan ugu yeernay. Faqaalat, waxay tidhi: maa lii raqbatun can diinikum, anigu diintiina ma nacay. Wa aslamad aydan, ayaduna way islaamtay. Wa mundu dalika alyawmi, laga soo bilaabo, indalaqad, way tagtay, alusratu lmu'mina, usradii mu'minada ahayd, yacni marxaban, tadcuu, ayagoo yeerayo, ilallahi, ilaahay, fii Kifaar. Marka usra iyo waxay noqdeen guri yani islaam ahoo yani qabiilkiiba markaa u yeeraya, islaamnimada ugu yeeraya, fii Kifaarin. Laa takilu, aan noogeyna, can dalika, walaa tamallu minhu, aan ka noogeyna. Laa takilu, aan yani cajisayno, aan daalayna, can dalika, walaa tamallu minhu, aan ka noogeyn, xataa aslama, ilaa uu soo islaamay, min Khifaarin khalqun kasiirun, khalqi badan baa ka soo islaamay. Wa uqiimat isalaatu fiihim, salaadana dhexdoodaa laga ogay. Wa qaala fariiqun, firqa waxay yidhaahdeen oo minhum ka mid a, qolo reer Kifaar ka mida, qabiilkii ka mida, waxay yidhaahdeen: nabqaa calaa diinina, annagu diintaannadanaan iska haysanaynaa, xataa idaa qadima rasuulu, rasuulku markuu galay, almadiinata, Madiino, mar alle markuu Madiino tago yaan aslamnaa, islaamaynaa. Falamaa qadima rasuulu sala allahu calayhi wasalam almadiina, nabigu markuu Madiino tegay, aslamuu, way islaameen. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: Kifaarun Kifaar, gafara allaahu laha, gafara allaahu lahaa, allaha u dhaafo. Wa aslamuu, aslamna, saalamaha allahu, allaha nabadgeli. Oo qabiilla waxay ahayn iska soo islaamay oo wax dhibaato iyo dagaalaan, iyagoo nabiga wax dagaala la gelin, wax dhibaata iyo hor imaadna aan ku samaynin ayay soo islaamay. Aqaama Abu Darin, wuu nagaaday, fii baadiyatihi xataa madad Badrun, ilaa ay Beder dhacday, wa Uxudun, Uxud ay dhacday, waalkhandaqu, khandaq. Uma qadima cala almadiinati wanqadaca. Markii intaasoo dhan ay la soo maray kadib ayuu nabiga Madiine ugu yimid waay. Wanqadaca, wuxuu u go'ay ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wasta'danahu, nabigu ka idan dalbay, fii an yaquuma calaa khidmatihi, inuu nabiga u khidmeeyo o la socdo. Faadina lahu, nabigu waa u idmay. Wa nacima, wuxuu ku nicmaystay, bisuxbatihi, nabiga suxbadiisa. Wa sacida, wuxuu ku liibaanay, bikhidmatihi. Wadalla rasuulu llahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, rasuulka ilaahayna wuxuu ahaaday, yu'asiruhu, mid yacni u dooro, aad buu u doori jiray, wayukrimuhu, wuu ikraami jiray Abudar. Abudar nabigu waa u doori jiray, yani wuuna ikraami jiray, si gaar ahaaneed buu ikraami jiray. Famaa laqiyahu, lamuusa kulmin, maratan ilaa saafaxahu, wuu salaami jiray, wahasha fii wajhihi wabash. Mar kasta uu ka hor yimaado nabiga, nabigu waa u qoslaya, wuu gacantuu gelinaya, markaasuu nabigu farx buu ku salaamaya. Aad buu u jeclaa Abudar Alghifaari nabigu. Walamaa laxiqa arasuulu lkariimu sala allahu calayhi wasalam, nabigu markuu haleelay, birafiiqi laclaa, oo nabigu dhintay, lam yudiq, ma uusan awoodin, Abudarin, Abudar, sabran, muusa awoodin, cala aliqaamati fi lmadiinati almunawara, Madiinatu lmunawara inuu ku nagaado mar hadduu Nebi Maxamed ka dhintay, waa ku sabri waaye wey. Bacda an khalad, markay ka khaali noqotay, min sayidihaa, sayidkeedii markay Madiine ka khaali noqotay, oo wa aqfarad, ay cidlowday, min hadyi majaalisihi, majaalistiisii hanuunkeedii bay ka cidlowday.
Meesha nebigu uu fariisan jiray, majaalistii hanuunka ahayd ee nabigu uu fariisan jiray, ku bixin jiray magaalada Madiine uu ku bixin jiray, ay markay ka khaali noqotay magaaladii ay weyday inuu magaalada Madiina sii joogo, waa ku sabri waayey Abudar. Faraxala, wuxuu u rartay, u guuray ilaa baadiyati Shaam, Shaam baadiyaheedii buu aaday. Wa aqaama fiiha, wuu ku nagaaday muddatan, ay muddata khilaafati Sidiiq iyo walfaaruq. Si Abubakar intuu khaliifka ahaa iyo yani Sayd Cumar intuu khaliifka ahay oo dhan halkaa Shaam buu iska deganaayay baadiyahooda, radia allahu canhuma wa canhu. Wa fii khilaafati Cuthmaan, Cuthmaan binu Cafaan khilaafadiisii yuu nazala, wuxuu soo degay fii Dimishqa, magaalada dhulka Shaam. Marka hore baadiyuhu iska deganaaye, markaasuu magaalada Dimishqa ayuu soo degay. Fa ra'aa, wuxuu arkay min iqbaali lmuslimiina, muslimiinta qaabilidooda, cala dunya, adduunye ay qaabileen, iyo wanqimaasihim fi tarafi, inay yani ay dhex galeenoo wanqimaasihim, dhexgelidda ay dhex galeen, fi tarafi, raaxada way inay iska tarafuhayaan oo iska dhex gelayaan. Maa buu arkay adhalahu, wareeriyey oo wadafacahu, yani ku bixiyey ila listinkaari, ilaa istinkaari dalika, arrintaa inuu inkiro ka hor imo, inuu dadkii yani uu wacdiyo oo arrintaa adduunyada ay yani raaceen oo ka daba dhaceen uu marka ka wacdiyo, ku inkiro. Fastadcaahu Cuthmaan binu Cafaan ila lmadiina. Asaga iyo dadkii baa marka iska hor yimid. Maalin la arka dadkii buu yani la hadlaya, waxaan uu sheegayaa. Marka ninkii waa loo soo dacwooday Sayd Cuthmaan oo ninkii Abudar ahaa, saxaabigii Abudar ahaa waa la hayn laayahay baa le. Sayd Cuthmaan baa marka u yeeray ila lmadiinati, Madiine imow buu yidhi. Faqadima ilayhaa, Madiine ayuu soo galay. Laakinahu asagu maa labisa, ma nagaanin, an daaqa, inuu cidhiiryamay oo biraqbati nnaasi, yacni fi dunya, dadka jeceelka adduunyada ay jecel yihiin ayuu marka yani yuu xamili waay, ya yuu xamili waay. Wadaaqa annaasu bishiddatihi calayhim, wadaaqa annaasu, dadkiina way naceen, bishiddatihi, adeygiisa, calayhim uu ku adag yahay, iyo wa tandiidihi bihim, yani raddiga uu radinayo oo uu zajrinayo, si xooga uu radinayo. Tandiidku waxaa weye ceebahoodii buu weliba sheegaya, markaasuu radinaya. Fa amarahu Cuthmaan baa wuxuu ku amray bilintiqaali ila Rabada, meesha Rabada liya waa qaryo Madiine xoogaa u jirtay, u guur buu yidhi. Wahiya qaryatun saqiira, magaalo yar bay ahayd, min qura almadiinati, Madiina yani magaalooyinkeeda yaryarkaa ka mid, tuulooyinkeeda. Fa raxala ilayhaa, Rabada meesha la yidhahdo u rartay. Wa aqaama fiihaa, buu ku nagaaday, baciidan can innaasi, xaalu dadka isaga fogaaday, adduunyadii iyo dadkiiba waa isaga dhex baxay. Zaahidan xaaluu yahay mid ka zaahidaya bimaa fii aydiihim, dadku waxay gacanta ku haystaan oo min caradi dunyaa, adduunyada maalkeedii iyo badeecadeedii wuu ka fogaaday, wuu ka zaahiday. Mustamsikan xaaluu ku dhegan yahay bima kaana calayhi rasuulu sala allahu calayhi wasalam, xaaladii nabigu say ahaan jirtay iyo noloshii nabiga iyo wa saaxibaahu, labadiisii saaxib, oo min iisaari lbaaqiyati, yacni tii baaqi ahaanaysay waa aakhirada doorashadeeda, cala alfaaniyati, addunya laga doorta. Wa nabigu addunya miyuu wax ku falayey? Buurahan oo dhan dahaba lagaaga dhigaa lahayo, markaasuu diidaya soo maha? Caloosha ayuu dhagax ku xiranayey, saasuu adduunye ka ah. Abubakar Sidiiq iyo Cumar Faaruuqna saasay ahaayeen wey. Ayagoo calala dildilaacsan qaba ayay ummadda Khaliif u ahaayeen oo hogaaminayeen wey. Waxbana kumayna falayna adduunyada wey, waxba kumayna falayna. Marka asaga nolosha ayada ahayd oo nabiga uu ka ogaa iyo saaxiibeynkiis inuu iska bedelo oo adduunyo dhex galo, taasuu diidayay, waa ka zaahiday adduunya. Dakhala calayhi rajulu, nin baa usoo galay daata maratin, maalin. Fajacala, wuxuu guda galay ninkii yuqallibu darfa fii beyti, gurigiisii buu ugu soo galayo, markaasuu gurigiisaa u fiirfiirinaya, waa ninkii yimid. Falam yajid fiihi mataacan, guriga wax alaabahoo taalaba male, sariiro ma yaalaan, armaajooyin ma alaab ma taalo, wax inta yaalla male, dhar suran male, waa guri iska cidlo eber ah. Fa qaala, wuxuu yidhi: yaa Abaadarin, Abaadarow, ayna mataacukum, alaabtiina xaggeed geysay? Ya waa ma alaabta xaggeed u rarteen? Guriga wax yaallaba male. Fa qaala, wuxuu yidhi Abudar: lanaa beytun, guri baa noo sugnaaday, hunaaka, halkaas guri kalaan xagga ku leenahay, yacni alaakhiratu u jeeda asagu. Nursilu ilayhi saalixa mataacina, alaabtii wanaagsan oo aan helnaba xagga unbaan usii dirnaa, alaabtii fiican oo helnaba gurigaa unbaan geysanaa buui. Fafahima rajulu, ninkii wuu fahmay muraadahu, inuu aakhare ula jeedo. Wa qaala lahu, wuxuu u yidhi: walaakina laabudda laka min mataacin maa dumta fii hadihi daar. Intaad adduunyada tan ku nooshahay waxa wanaagsan aadba xagga usii horumarsatide, laakiin intaad adduunyada joogtana alaab waa lagama maarmaan, ya waa lagama maarmaan alaab. Aawa alaabtiini? Yani addunya, adduunyada u jooga intaad joogta daartan adduunyada. Fa ajaaba, wuu ajiibo, wuxuu yidhi: walaakina saaxiba almanzili laa yatrukunaa fiih. Ay guriga nin axadka iska leh, yani laa yatrukunaa fiihi, noogama tegayo, yani walaakina saaxiba almanzili laa yatrukunaa fiihi.
Gurigan hadda aan joognood sheegaysa waa adduunyada, axadkii iska lahaa waa Ilaahay, nooma daynayo, wuu naga wadaya. Mar haddii nalaga wadayo, maxaa alaab ohan dhiganin? Guri aanba naloo ogolayn oo inaan joogno baan naloo ogolayn, maxaan alaab ka dhiganayn? Marka waxaa la rabaa inaad guriga aakhara qurxisato. Kan hadda waa ka tegaysaa, haddaad aad u naashnaashto subaxii dambena qadaadka lagaa qabta, ka war, waa yani khasaaro wey, waa khasaaro. Marka kaas xagga ah, intii adduunyada aad camirta unbaad aakharana kharibaysaa igu way kharowda un, maxaa yeelay tan aad mashquul ku tahay oo tii kale marka waa faaruq ya. Marka waxaa la rabaa inaad middaa aad u camirto, middan aada aad isu raaraacinin waay. Wa bacasa ilayhi amiiru Shaam, Shaam madax ninkii amiirkeeda aha, madaxdeeda ahbaa wuxuu usoo diray bi300 diinaar, 300 oo diinaar buu usoo dhiibay. Wa qaala lahu, wuxuu u yidhi: "Istacin biha calaa qadaa'i xaajatik, ku kaalmaysa bal 300-daa danahaaga." Faraddahaa ilayhi, wuu ku celiyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Amaa wajada, miyuusan helin amiiru Shaam, Shaam ninkii madaxda ka ahaa, cabdan, addoon lilaahi, Ilaahay u sugnaade, ahwana calayhi mini, qof aniga iga nugul miyuu waayey? Muxuu aniga iga soo doon?" Wuu u celila, qof kale ha siiyo, anigu nin iska fiican baanahay, maxaan qabaa? Saasuu leeyahay. Dadkan asagaa ugu faqiirsanago. Wa fi sanati 32, 32 markay hijradu ahayd, ay lilhijra, sanadii 32aad ee hijrada, yay ista'harat yadulmanuuni bilcaabidi zaahidi. Ista'harat yadulmanuuni, geerida gacanteedii way dooratay, bilcaabidi zaahidi aladii qaala fiihi rasuulu calayhi salaatu wasalaam: "Maa aqalat alqabraa, ardo maysan kor yeelin, walaa adallat alkhadraa, samana maysan haraynin, min rajulin, nin asdaqa ka run badanoo min Abidar." Abudar nin ka run badan ardana maysa koryeelin, maysa xumbaarin, samana maysa harayn. Axadkii uu nabigu u yidhi sanadii 32aad hijradu markay ahayd ayay geeridu qabatay, la tagtay. Radia allahu can Abi Dar.